Antonio El Diablo Riano oo baxsad ahaa oo ay baadi goobayeen Mareykanka ku dhowaad 20 sano ayaa dhowaan laga helay isagoo ah sarkaal ka shaqeynaya booliiska gudaha Mexico. Waxaa lala xiriirinayaa toogasho uu ku geystay magaalada Cincinnati, Ohio, bishii Diseembar 2004-tii. Riano waxa uu muran dhex maray nin 25 jir ah oo ku sugnaa baar ku yaala Ohio. Isqabqabsigoodu waxa uu socday ilaa iyo bannaanka, halkaas oo kaamirooyinka ay qabteen Riano oo qori la soo baxay, kadibna wejiga ka toogtay ninkii ay is afdhaafeen. Ninkan lagu naaneyso El Diablo ayaa markaa baxsaday, waxaana u suurto gashay inuu ka baxsado ciidanka amniga, inkastoo uu dalka oo dhan ka tegay. Riano ku dhowaad 20 sano ayuu ku jiray dhuumaaleysi. Waxa uu kusii jiray liiska dambiilayaasha loogu doonista badan yahay Mareykanka, laakiin baarayaashu waxay joojiyeen dabagalkii badnaa ee ay ku hayeen dhowr sano kadib, ilaa markii mid kamid ahi dambi baarayaashu uu El Diablo ka helay baraha bulshada. Ma jirin Facebook markii Riano uu dilka geystay ku dhowaad 20 sano ka hor, laakiin markii Paulo Newton, ku-xigeenkii hore ee kiiskii 2004-tii oo hadda u shaqeeya xafiiska xeer ilaaliyaha degmada Butler, uu magaciisa ka baaray baraha bulshada, wuu naxay markuu arkay sawirka isla ninkii uu ku riyoonayay inuu qabto, kaasoo ka shaqeynayay sarkaal bileys ah dalka Mexico. Dambi baarayaasha Mareykanka ayaa la xiriiray mas-uuliyiinta Mexico, waxayna xaqiijiyeen in Riano uu u shaqeynayay sarkaal bileys ah waaxda bileyska ee Zapotlan Palmas. Mexico ayaa ogolaatay in Riano ku wareejiso ciidamada Mareykanka kadib markii ay xirtay, kadibna waxaa loo duuliyay Ohio si loogu fuliyo dil ciqaab ah. Inkasta oo caddeynta muuqaalka ah uu ku toogtay ninka 25 jirka ahaa Ohio 20 sano ka hor, Riano wuxuu isku dayay inuu dafro dembigiisa, laakiin dacwad oogayaasha ayaa ku andacoonaya in aysan u baahnayn qiraalkiisa. "Waxaan haynay dhammaan cadeymaha aan u baahannahay inaan ururino," Mark Henson oo ah baaraha kiiskan 2004-tii ayaa yidhi. "Waxaan horey u haysanay dacwad toos ah. Waxay ahayd arrin la sugayay sidii aan isaga ku heli lahayn," ayuu yidhi. Mar la weydiiyey sababta uu bileyska uga noqday Mexico, 72 jirkan ayaa sheegay inuu doonayo inuu caawiyo dadka Mexico. Waxaa la sheegay in Riano uu ku leeyahay aagga Hamilton xaas iyo saddex caruur ah.